أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله، إلهي magaciisa cuskashadiisa ayaan ku bilaabaa. Alraxmaan, Allaha naxariista guud oo makhluuqa kala gaarta naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska ah oo mu'miniinta ku khaaska ah naxariista. Qul waxaa tiraahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, huwa Allaha aad i weydiinaysaan, Allaahu Ilaahay, axadun keli weeye. Allaahu Ilaahay assamadu waa midka dhibta xaggiisa lala aado oo la magan galo asaga. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad asna lama dhalin, walam yakun ma ahaan kufu'an mid u dhigma lahu Ilaahay u dhigma axadun axadna ma ahaan. Suuraddan sababta u soo degtay waxay ahayd mushrikiintii waxay caabudi jireen asnaam iyagu samaysteen, gacmahooda ku samaysteen oo waxyaabo kala duwan ka samaysan. Qaar dhagax bay ahaayeen, qaar macdan bay ahaayeen, qoloba waxbay ka samaysan jirtay. Markii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu uga digay caabudidda ay asnaamtaas caabudahayaan, markuu uga digay oo inay Ilaahay caabudaan uu ugu yeeray, ayay waxay yidhaahdeen, bal Ilaaha aad noogu yeeraysid, Rabbiga aad noogu yeeraysid, bal nasabkiisa noo sheeg. Markaas ayaa suuraddaani soo degtay oo waxaa lagu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan la dhalin, asna wax dhalin, oo ciduu ka soo farcamay iyo cid loo nisbeeyay aysan jirin, cid u dhiganta oo Ilaahay la mid ah ama shabahdana aysan jirin. Qul waxaa la yidhi dheh Nebi Maxamedow, huwa Allaha aad i weydiinaysaan Allaahu alla weeye, Allaha macbuudkaa weeye oo cibaadada isagu mutaystay. Axadun waa keli oo cid kale oo la mid ah ama shabahda ma jirto. Allaahu alle assamadu waa midka dhibka qofku markuu qabsado uu xaggiisa ula jeesto oo dhibka xaggiisa loola qasdo oo la magan galo. Lam yalid wax ma dhalin asagu, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun ma ahaan kufu'an mid u beeg mid u dhigma lahu Ilaahay axadun axadna ma ahan. Suuraddani waa suurad nebigu calayhi salaatu wasalaam fadli weyn uu u sheegay, oo wuxuu ku sheegay in ay u dhiganto qur-aanka saddex meelood markii loo qaybiyo meel ka mid inay u dhiganto. Taasuna waxay ku timid qur-aanku saddex ayuu u qaybsan yahay. Qaybi waxay ka sheekaysaa Ilaahay iyo kelinimadiisa iyo sifaadkiisa iyo magacyadiisa wanaagsan ayay ka sheekaysaa. Qaybta labaad waa qaybta ka sheekaysa axkaamta, wixii Ilaahay uu nagu waajibiyey, wixii Ilaahay uu naga xarimay, wixii uu noo banneeyey, axkaamta ayay ka sheekaysaa. Qaybta saddexaadna waa taariikh iyo qisas oo ummadii horey wixii u dhacay iyo waxa dib u dhici doona, adduunka wixii hore uga dhacay waxa dib ka dhici doona iyo aakhira waxa ka dhici doona looga sheekeeyey. Marka qaybta u horeysa oo ugu fadliga badan waa qaybta Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa ku saabsan. Qaybtaas ayay suuraddaani ku saabsan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koox asxaabta ka mida ayuu mar u diray, jihaad u diray. Ninkii amiirka uga dhigay ayaa markuu tujinayo salaada, faatixada markuu akhriyo ayuu wuxuu akhrin jiray suurad kale. Suuraddaas ayuu wuxuu ka dabamarin jiray suuraddan qul huwa allahu axad. Markaas asxaabtii waxay ku yidhaahdeen, labada suuradood mid maad ku kaaftoomta? Markaasuu yidhi, ku kaaftoomi maaye, ninkii ila tukanaya sidaa ha igula tukado. Markay nebiga u soo noqdeen sala allahu calayhi waalihi wasalam ayay arrintii u sheegeen. Nebigu wuxuu ku yidhi, bal weydiiya muxuu sidaa u sameeyey ninkaas. Markay weydiiyeen ayuu wuxuu ku yidhi, suuraddani waxay ka sheekaynaysaa sifaadkii iyo tilmaamihii Ilaahay ayay ka sheekaynaysaa, aniguna waan jeclahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu, u sheega Ilaahay inuu jecel yahay ninkaas, u sheega ayuu yidhi. Ilaahay marka uu yidhi lam yalid walam yuulad, Ilaahay waxna lamana dhalin, isna wax ma dhalin lamana dhalin, wuxuu Ilaahay ku radinayaa saddex qolo. Qolada koowaad waa yahuud oo tidhi Cusayrun ibnullah. Cusayr, ninka Cusayr la yidhaahdo waa ninay aad u weynayn jireen, waxay yidhahdeen waa wiilkii Ilaahay. Qolada labaad waa nasaarada oo tidhi almasiixu ibnullah, Nebi Ciise waa wiilkii Ilaahay bay yidhahdeen, iyadana Ilaahay waa ku radiyey. Qolada saddexaadna waa mushrikiintii Quraysh oo odhan jiray almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, iyagana waa lagu radiyey. Marka waxaa la yidhi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi waalihi wasalam, huwa Allaha aad i weydiinaysaan Allaahu Ilaahay weeye, macbuudkii weeye, cibaadada asagu mutaystay, axadun keli weeye oo cid shabbahdaa ama la midihi ma jirto. Allaahu Ilaahay assamadu waa midka xaggiisa loo qasdo oo dhibaatada xaggiisa loola jeesto weeye oo la magan galo. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad asna lama dhalin, walam yakun ma ahaan kufu'an ama kufuwan, labaduba waa laba qiraa'o saxiixa. Qofkii kufu'an xifdiyana waa sax, qofkii kufuwan akhriyana waa sax. Walam yakun ma ahaan kufu'an ama kufuwan mid u dhigma lahu Ilaahay Axadun, axadna ma ahan mid u dhigma. Marka Ilahay wax u dhigmaa ma jiraan weeye. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.